Waa dhaqankii iyo tilmaantii iyo astaantii lagu yiqiin hooyooyinka Soomaaliyeed kolka tusaalahooda la bixinayo. Haddii waa tan godobta iyo gafka loo geysanaya, tan hooyo lagu tilmaami karaa ahe dulqaad iyo dhaqan iyo anshax wanaagsana, caqligeeda eeg iyo dareenka wanaagsan ay ugu jawaabayso tan faduusha wadee sharka faafinaysa.
Dhiladii ku dhashaa u sheegaysaa. Maxaa baay? Maxaa ku haynaayaa? Maxay kaa dabageliy carruurtayda? Maxaa ku daba dhiganayaa gurigayga? Maxaa ku daba dhiganayaa ilmahayga? Maxaa ku daba dhiganayaa? Sheeg. Everywhere I'm go, everywhere I'm going, naya. Every fucking where I going, bitch. Stupid bitch, naya. Don't fucking mess my life, okay, bitch? Now I know you fucking home, stupid bitch. I give you last warning, bitch. Stupidadii ku dhashay was hooyadaa siilke nacallaa kaala xaddaataa ku yaal. Fuck your call now, motherfucker. Stupid bitch. Hooyadaa siilkeed u sheeg dhiladii ku dhashay, nacallaa hooyadaa ku yaal.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel ba dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leenahay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhig. Kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoneed hooy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samri iimaan uu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysana siiyo. Lamuraan dalkeeniyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah weyn waa guddisanaya. Intii noore u joogta gacalo barakooba iyo fariista shaaxina soo shubta, intana dib naga soo birtan agjoogin waa wehel gacmaha idiin barakoobina. Subscribe-ta sii dhaa ama tigta sii siiya page-ka Yaasiin Haliyey. Waanu wada leenahay. Barnaamijka kan wuxuu ka faalloonayaa ama ka turjumayaa farqiyada u dhexeeya hooyada wanaagsan iyo hooyada aanan wanaagsanayn. Waa midoo dareen ahaan dadka faallaha ka bixinaya fideogaa tilmaamaya waxay sheegeen haweeneyda caytamaysa ilmaha cuqdada iyo ciilka la doonaysa inay mid maseersantay. Heestii baa u shidan: maseerka tan waasho oo aan maraday tuuro wixii meeshaas ka dhaca, walaaluhu adigaa yeelay, adigaas yeelay, cidi kuma yeelin. Dabeecad xumo iyo dareen aanan diin ku salaysnayn baa ku yeelay. Hadduu ninku kula guursado, dee dariiqii eebbaha iyo jidu eebba u tilmaamuu galay. Waxaad ku ciili doonto, cadho kaga doonto caruurtiisa iyo oridiisana, dee godob baan u arkaa. Isaga wax idinka dhexeeyaana gabaratan iyo caruuratan waxba kuuma dhimin. Watan kaloo waa dhaqanka lama huraanka ah ee hooyadu xambaarsan tahay, ee hooyadaas ay xambaarsantay. Waxaan dareen ahaan aad uga helay oo ma garanaysaa dee ugu riyaaqay oo aan ugu duceeyey siday ugu jawaabtay: af daboolan waa dahab baa silence. Way naxeen carruurtu, way yaabeen, argagax iyo anfariir baa ku dhacay, indhaha ka soo haray baan. Islaantii hooyada ahayd ee carruurta xataa dhashay way naxday, laabtay gacanta saartay. Bal fiiriya dareenka.
Dhiladii ku dhashaa u sheegaysaa. Maxaa baay? Maxaa ku haynaayaa? Maxay kaa dabageliy carruurtayda? Maxaa ku daba dhiganayaa gurigayga? Maxaa ku daba dhiganayaa ilmahayga? Maxaa ku daba dhiganayaa? Sheeg. Everywhere I'm go, everywhere I'm going, naya. Every fucking where I going, bitch. Stupid bitch, naya. Don't fucking mess my life, okay, bitch? Now I know you fucking home, stupid bitch. I give you last warning, bitch. Stupidadii ku dhashay was hooyadaa siilke nacallaa kaala xaddaataa ku yaal. Fuck.
Yacni naxdinta ay naxday waa midow. Waxay isweydiisay: islaanta tan miyaana ka xishoonan Ilaahay ee carruurta tan ee camalada xun dhegahooda maqashiinayso, dareen ahaan dareensanayn inaan wax wanaagsan ahayn? Watan kale halka la joogay inay qurbo tahay oo quursi la isla doonaa wax xun inay tahay miyaana dareensanayn? Isku soo wada duubo, tan kalena waa hooyo oo carruur bay dhashay. Bal isweydiiya carruurteeda camaladooda. Waxaa jira barnaamijkaan daawanayay oo Ingiliish ahaan, ma garanaysaa, tilmaantiisu ahayd inan hooyadiis, ma garanaysaa, ee dhibay. Dabeeto inanka hadhowdii marka la weydiiyo dabeecad xumada iyo lurka iyo waxyaabaha kanuu halgaadaya gacanta halka uu ka keenay, wuxuu sheegayaa inay hooyadii sida ahaan jirtay oo kolkii uu yaraa iyadoo ay ahayd mid duqad iyo waxa weeye dibindaabyo doonta. Bal waa kana ila yar daawada.
Your mother was afraid of you because of your inappropriate behavior.
I learned the behavior from her and my dad.
Talk to your mother.
I learned when you get mad to go off and curse people out and throw things and do stuff like that if people are doing you wrong.
How'd you learn that?
I saw you do it to Dad. And I remember one time you threw a knife at him. And it went past my face and went in the door. In Gardena. You don't remember throwing the knife at Dad?
I remember throwing the knife at the door. If I wanted to hit your dad, I would have hit him. I purposely threw it at the door.
And that was 20 years ago.
And he was a child, and he learned violence and inappropriate behavior from you and his father. How does it make you feel to hear your son say, you and his father taught
Dhashu waxa ay kaa aragto waa waxay dhaxal u qaadataa. Islaanta tan iyadaa ninkeeda mindi iyo ku halgaadi jirta caruurnimada iyo ciyaalkeeda indhahooda iyo aadan u turujinin dareenkooda. Dabeed carruurtii kolka ay weynaadeen, dabeecaddii hooyadood ay lahayd ayay yeesheen oo gacanka hadal iyo fiiro aan fiicnayn ayay bilaabeen. Waxaan ogol leeyahay haweeneeda tan haddeertaa dhasha iyo dhallaanka ka nixinaysa, colaadda iyo cuqdada la doonanaysa, fiiradeedaa xun ee fideoga ay ku duubtay, kuwo kuwaasoo kale abaa jira oo caruuraha ku agcaytama oo dadka kale ceeb la doona, dhagaha dhashooda iyo dhallaankooda iyagoon ilaalinay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, hadhowdii dhashaadii iyo dhallaankaagii sidee bay noqonayaan? Iyaguna waxay noqonayaan dee kuwo dhibtii aad geysatay iyo dibindaabyadii doona, kuwo dabeecadahaagii xumaa yeesha, adigana aanan ku ixtiraamin oo hawl iyo lur beri kula doona. Duba isla qomanayd oo waxay isu haystay wax fiican inay samaynayso kolka ay video ka duubayso, waxbaad bahdilaysaa bay islahayd. Hase ahaatee iyadaa bahdilan. Waa midoo waxay ku bahdilan tahay dhasha iyo dhallaanka aysan dareen ahaan iyo diinba uga xishoon. Tan labaad waxay ku bahdilan tahay iyadoo qof weyn oo waalida inay camalada iyadoo qurbo joogta la doonato qof kaleeto oo haween iyada la. Hooyada kaleetana waxay ka turjuntay dhaqanka iyo saburka islaamnimo iyo tilmaamaha hooyooyinka Soomaaliyeed ee badan ay leeyihiin. Uma jawaabin, iyadoo aragtay caruurteedii halka ay taagan yihiin. Qaarkood dadku way ficshami lahaayeen, ama caruurteyda iska dhici iyo waxbaa geli lahayd, oo yaana caruurtaadu fuleed weeye ku odhan waxbaa geli lahayd, laakiin dhasheeda iyo dhallaankeeda u baqday. Waxay isjiidjiid iyo dagaal iyo haddaad boolis gasho oo halkaasoo caruurtaada lagaa qaataa, halka aad joogtaa waa qurbe. Tan aad arkayseen dee kuwa dhasheeda laga qaadanayo wey, hadduuna Ilaahay dareen wanaagsan siinaysan tooba odhan. Laakiin tanu waxaa muuqata inay tahay hooyada dhasheeda iyo dhala. Ilaahay ha wada xafido tan, xataa Ilaahay ha hanuuniyo, laakiin caqli saliim ah oo diin ku salaysan oo daryeel ku salaysan oo darajo ku salaysan baa muuqda. Subaac iyo bahal u soo geli maayo, sababtoo ah shaydaanka iska naartay oo saas u fiirisa, iyadoo duryamayso oo murmayso oo gunuunacaysay kaga dhaqaaqda cidla. Yaa ilaah alcaalam. Haddaba tan waa tilmaan wanaagsan oo dadka badadood Soomaaliyeed inay hooyada tan ay kaga daydaan ay tahay. Kuwa aragtida iyo fiirada iyo ficilkaa liitay haweeneyda kaleetoo Soomaaliyeed aaminsanna inay kaga daydaan haweeneyda tan wanaagsan aragtideedu, ay iska daayaan aragtida aan wacnayn. Adoo qurbo jooga, dal joogtaya, diba joogtayaaba, wax habboonoo wanaagsan maaha inaad dhal Soomaaliyeed ceeb ka hor tiraahdo ama qof kaleeto dee xumaan aad la doonto. Waxa aad samaysaa waa cashar adiga kuu dhigan. Haddii aad weyn tahay, cawaaqib xumaha samayn. Caqligaagu ha qaato waxa quruxda badan ee lagugu xasuusan karo ee dhashaada iyo dhallaanka iyo dhasha kaleeto Soomaaliyeedba dareen ahaan daryeel ay ka helayaan. Hadeer aragti ahaan kolka la arko faallada aad faafinayso, dhashaada iyo dareenka ay qabaanna dee waa la tilmaami karaa. Waxa la odhan karaa islaantaas fiirada ay samaynayso iyo faafintaa liidata dhasheeduna way arkayaan. Hooyada kalena waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah kaasi, waxaad ka turjuntay tilmaamaha wanaagsan ee hooyooyinka Soomaaliyeed leeyihiin. Tan kaloo waxaan arkayey ilmo la tilmaamayay Maraykanka in hooyadii qowracday 6 bilood jira. Waxaa la yidhi way waalatay, dareen ahaan way maseyrtay oo ninkaa xumeeyey oo aragti noocaas. Waa midoo waa masiibo, Ilaahay baanu ka magan galnay. Dee ilmihii aad dhashay qowrac si kastoo aad u maseyrto macna keeni mayso. Ama aragtida tan hadeertaa hooyada tan la leeyahay way maseyrtay oo dhashii iyo dhal magaranaysa haweeneydii kale ninkii cuqdad la doontay, wax fiican maaha. Ninka haddii aad wax ka tabanayso, isaga aragti idinka dhaxaysa. Sababta keliya aad ninka kusoo ceshan karto, dareen ahaan ku hanan kartana maa inaad caytanto iyo inaad ciil doonto, inaad cuqdad doonto. Waa inaad Ilaahay u noqoto oo dareen wanaagsan samayso. Hadda goorba waxaa la yidhi haweeney Soomaaliyeed ayaa, haddii Ilaahay ku idmayo, waxay maqashay ninkeedii baa la guursaday. Waa loo sheegay oo dhowr jeer baa loo sheegay. Markii dambe way iska aamustay. Waxay tiri waan ogahay. Oo maxaad uga faallo bixin weyday baa la yidhi, oo u cadhoon weyday oo ninka u canaanan weyday? Waxay tiri ninka wuu la doontaa haweeneyda tan, gurigana habeen walba waa mid yimaada. Haddii aan ku buuqo oo haweenka maxaad u guursatay waxa idhahda, waxba laga yaabaa inay waqtigii la qaybsato arrinkii uu muuqdo. Marka maxaan u muujinaya? Caqli baa la adeegsadaa. Haddii dareenkaagu uu noqdo mid shaydaanka iska naari waayo, dee nina kanu shar ma samayn iyo wax Eebbahay ka xaaraantimeeyey oo gabar buu guursaday. Marka dareenkaagu hadduu noqon waayo mid tilmaantaa qaata, u sabro oo cadhadatan iyo canaanatan iyo qayladatan waa lagaaga cararaya, camal wanaagsan ku keeni maysee. Caasha watan kaloo raggana waxaan leeyahy, war idinkuna waxa weeye mas-uuliyaddii haddii la gabo dareen keeni mayso. Dhashi iyo dhallaankii waxa weeye daryeel u baahan baad kuwa kale ka daba keenaysaa. Markaasay markay waaweele iyo wanaag weyday iyo dhashii oo lalaha yaadhowdii mid mindi qaadato dariiqa istaagtay iyo mid ilmaheedii qowracdii noqonaya. Xaqa Ilaahayna oofintiisu waxaan la hurayna waxa weeye waa lay baneeyeyna noqona sidii lagugu baneeyey dariiqeedii haddaadan karayn dib uga deg baan ku oran lahaa. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayno, warsanay war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.